بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan maraynaa kitaabkeenii Abshujaac. Waxaan ku jirnay oo aan ka soo baxnay qisaamadii iyo wax isku sheegadka, qofku haddii qof kale uu markaa wax ku qisaamaysto, uu markaa ku sheegto. Kitaabu alxuduudi, xuduudihii ayay kitaab u yihiin. Xadadku waa sohdimaha, in la gudbana markaa mamnuuc ay tahay. Xadka waxaa loola jeeda qofka dembi hebel hadduu galo xadka ha laga oogo, dembi hebel hadduu galana sidaa ha looga gooyo, taasaa markaa loola jeedaa. Azaani, xadka zinada ayuu ku bilaabay. Zaanigu calaa darbayni, waa laba qayb. Qofka zaaniga ah laba nooc buu markaa u qaybsamaa. Muxsanun, mid muxsan ahoo dhowrsan, waa la ilaaliyeyoo guur baa lagu ilaaliyey ama guur buu soo maray. Wagayru muxsanin, iyo midaan muxsan ahayn, ma ilaalsana, macnaha weli ma guursanin ayaa laga wadaa. Falmuxsanu, muxsanku, xadduhu, xadkiisa, alrajmu, waa in dhagax lagu rajmiyo. Qofka haddii inta guur soo maro xalaal ah haddana uu sinaysto, xadkiisa waa in la rajmiyo, dhagaxna markaa lagu di. Wagayru muxsanin, midkaan muxsanka ahayn oon weli guursanin, xadduhu, xadkiisa, 100 jalin, waa 100 karbaashood, 100 jeedal ayuu leeyahay ama 100 ulood. Iyo wa taqriibun, in la masaafuriyo wadankana laga bixiyo, caamin, hal sano. Hal sano masaafuriskiisuna waa leeyahay. Ilaa masaafati alqasri baa loo masaafurinayaa, masaafada salaada lagu gaabiyo, 80-kii kilomitir ama 80-kii ay xadideen ee culimada ama afartii dhulqabow intii ah ayaa la eriyayaa oo laga bixinayaa meeshii uu markaa ku sinaystay. Falmuxsanu, muxsanku, xadduhu, xadkiisa, alrajmu, waa in la rajmiyo, dhagaxna lagu dilo. Wagayru muxsanin, midkaan muxsanka ahayn oo aan guursanin, xadduhu, xadkiisu, 100 jaldatin, waa 100 jeedal, macnaha 100 ulood iyo 100 karbaashood ayuu markaa leeyahay. Iyo wa taqriibu caamin, hal sano taqriibinteeda in la masaafuriyo. Ilaa masaafati alqasri baa la masaafurinayaa, ilaa iyo qadar la eg inta salaada lagu gaabiyo. Wa sharaa'itu alixsaani, ixsaanka shuruudihiisa, arbacatun, waa afar. Ixsaanka waxaa loola jeedaa qofka muxsinka ah marka la rabo in la rajmiyo waa in afar shuruud laga helo. Kow, albuluuq, waa inuu qofku qaangaar yahay. Ilmo yar yara haddii uu yahay kuma jiro. Waalcaqlu, caqligu waa inuu taam yahay. Majnuun hadduu yahay la dili maayo. Waalxuriyatu, waa inay xorriyo jirtaa, waa qofka ixsaanka ah ee muxka ah ee guurka markaa soo maray. Waalxuriya yaa loo shardiyaa xorriyad. Xorriyad maxaa loola jeedaa? Waa inuusan addoon ahayn. Haddii uu yahay xadka asagu kuma jiro, oo asagu yahay cab ah ama addoon ah, labada marba waa karbaashkii taasuu markaa yahay. Wa wujuudu, waa in la helo alwad'i, jimaac, waa in qoftii ama qofkii ee muxsinka ahaa uu jiro wad wax lagu magacaabo, waa galmo, oo fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiix ah galmo uu markaa ku sameeyey. Haddii ninkii naagtu intay ismehersadaan ayagoon gogol gelin ay isfuraan, weli ma aha qof dhagax lagu dilayo, muxsin ma ahanee, hayru muxsin waayo weli. Goormuu noqonayaa? Waa marka wad yimaado, waa ninka naagta uu u galmoodo Weliba fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiix ah uu markaa ku wadciyo. Waalcabdu addoonka, waalammatu addoonta, xadduhumaa labadooda xadkooda nisfu xaddi qofka xorta ah xadkiisa nuskiisii waaye. Gabadha muslimadda ah ee xorta ah haddii ay sinaysato ynan guur soo marin waa meeqo? Waa 50 karbaashood. Ayagu haddii cabdiyaalay addoomihii addoommad ay yihiin, waa xadka qofka xorta ah nuskiisa waa 50. Marka wa xukmu liwaati, liwaadka xukunkiisa, iyo wa ityaani albahaa'imi, bahaa'imtoo loo tago, ari ama lo ayuu u tegay qofkii uu u galmooday. Xukmu zinaa, zina xukunkeeday la mid tahay. Waman wati'a, qofkii u galmooda naag, fii maa duuna alfarji, wax aan farjiga ahayn, xubinkii taranka meel aan ahayn ayuu ka asiibay, uga galmooday. Markaasi ma aha karbaash, mana ahan rajmi, laakiin cuzira, waa la ganaaxayaa, waa la tacsiirayaa. Walaa yablugu, mana la gaarsiinayo, ma gaarayo, bitacsiiri, tacsiirka, adna alxuduudi, xuduudda midda ugu hooseysa. Macnaha maxaa u hooseeya? Waa 40 xadadka. Xad midka ugu hooseeya adnigiisa ma ahaanayo, wuxuu noqonayaa midka ugu hooseeya macnaha. Waalcabdu addoonka, waalammatu addoontu, xadduhumaa xadkoodu nisfu xaddi alxuri, qofka xorta ah xadkiisa oo kala waaye. Wa xukmu liwaati, liwaadka xukunkiisa waa nin nin u taga meelka loogu talagalay ayuu rag aaday. Iyo wa idyaani albahaa'imi, bahaahim waa xoolaha u tegitaankooda galmo loogu tago. Ila qofka bini aadamka ah haddii diinta uu ka fogaado, caqligiisa wuxuu siinayaa inuu isticmaalo. Xukmu zina bay u dhigan tahay buu leeyahay, asagoo zinaystay oo kale. Laakiin kale meesha waa ku jiraano, liwaadka iyo bahaymta xoolaha la dhihi maayo waa la xadayaa oo xad zinay gaarayaan. Sababtan waxay tahay bay fuqahadu tilmaamayn ay leeyihiin inta badan wax dhaca ma aha, wax dhaca ma aha. Amaa zinadu inta badan wax dhaca waaye, oo qofkan wuu ishtihaynayaa, laakiin neef ari ah iyo waxyaabo iyo marmar dhif ah oo qofku caqli xumo ay ku qaada ma ahee inta badan ma timaado. Saa darteed ayaga waa la tacsiirayaa iyo aqwaal baa meesha ku jirta. Waman wati'a, qofkii uga taga naag, fii maa duuna alfarji, waxaan farjiga ahayn, wuu taataabtay, wuu salsalaaxay, meelo kaleu wax ka saarsaaray oo aan farjiga markaa ahayn. Markaa xukun oo mataqaanaa haddii gur uu soo maray lagu dilaayana ma aha, xukun zina ah oo lagu karbaashayana ma ahee, tacsiir baa lagu samaynayaa, canaan macnaha cusira. Laa yabluqu, la gaarsiin maayo, ma gaarayo, bitacsiirina adna alxuduudi, xuduudaha midda markaa ugu hooseeya. Faslun fii xaddi alqadfi, qadfiga xadkiisa waa dadka qofka zina ku sheega. Gabar baad ku tiri saan baa tahay, waad zinaysataa, macaasiley baa tahay, wixii lamid ah aad bay u yaqaaniin, afkoodana wuu ku badan yahay. Qadafka ma fiicna. Wa idaa qadafa, hadduu qadfo qofka, hayrahu, qofaan asaga ahayn uu bizina ku qadfo, uu dhaho zaaniyad baa tahay ama waad zinaysatay, fa calayhi, korkiisa waxa ah qofkaasaa yeelay xaddulqadfi, qadfiga iyo ganida. Inta badan qadfi waxaa loo isticmaalaa waa qofkoo zina lagu tuuro, waa qofka oo zina markaa lagu tuuro oo la dhaho zaani baana, ama qofkan wuu zinaystay, way dhilaysatay, saasay markaa noqotay iyo wixii markaa lamid ah. Fa calayhi, korkiisa xaddulqadfi, qadfiga xadkiisa ahaaday. Wa sharaatuhu, shuruudihiisa, shuruudaha u degsan xadka qadfigana 8 waa 8. 8 shuruud haddii la helo yaa qofka qadafka ganaaxiisa iyo xadkiisuu ahaaday. Waa 80 karbaashood. Halaaatun, 3 oo minhaa shuruudaha qadafka ka mid ah, fil qaadifi, midka qaadifka ah yay ahaatay oo ay u sugnaanaysaa, waa qofka wax qadfay. Wahwa waxaa ka mid ah an yakuuna, inuu yahay Baaliqan, qof qaangaar ah. Canug yar baa ku qadfay oo aan weli qaangaarin, saanaa tahay sida ciyaalka yararka maanta joogoo kale, tan baa tahay iyo zaaniyad baa tahay iyo waxaa tahay hiblaayo saa ahoo gabdhaha wareegaa tahay, adi hadal noocaasoo kaleu yiri, la xadi maayo ilmo yar hadduu yahay. Waa in qofka qaadifka ahee wax qadfay inuu yahay qof qaangaar ah, caaqilan, qof caqli leh inuu yahay, majnuun iyo dabaal dabaal eber ah uusan ahayn, caaqilan. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin waalidan, waalid ilmaqduufi, maqduufka ka la qadfay, macnaha midka wax qadfahaya inuusan ahaanin waalid. Wa anlaa yakuuna waalidan. Hadduu waalid noqdo ka waran? Waalid hadduu noqdo la xadi maayo. Wa khamsatun, shanna, fi lmaqduufi, kan la qadfay oo wax lagu sheegay ayay shuruudo u tahay. Wahuwa an yakuuna musliman, waa inuu qof muslima yahay. Hadduu yahay ka waran qof gaal ah qofka la qadfay, la garaaci maayo kii wax qadfay. Baaliqan, inuu yahay mid qaangaar ah, waa qofka maqduufkee la qadfay. Caaqilan, hadduu yahay qof caaqil ah oo caqligan. Xuran, qof xor ahoo addoon uusan ahayn. Cafiifan, qof dhowrsanoo nadiif ah. Gabar haddii adiga lagu og yahayo tahay, guriba halkaa kuugu furan, shatina waa leedahay, waa lagugu yimaadaa, macruufaad tahay, caan, jirkagaad ku iibisaa. Haddii lagu qadfo maqduuf, haddii lagugu sameeyo qofka maqduufka cafiif uusan ahayn, hadduu cafiif yahay waa gooni, hadduusan cafiif ahayn oo la qadfo qofkaasi, kii qadfay la garaaci maayo, ilaa adaa banaanka isdhigaya. Xataa mararka gobol ka mid ah dacayd baa lagu sameeyaa, soomaa xayeysiin meesha inay dumar noocaasa joogaan, indhahooda waxaa u marsan ee rinjiga buluuga ah, gabdha xaalkooda saas yahay waaye. Waa aragteen wadamada gobol ka mid ah waa laga helaa. Cardi baa la sameeyaa, bandhig waa lasoo bandhigaa, sida dharka muraayadaha loo geliyo iyo eelboorada gobol ka mid markaad tagto ay ugu jirjiraan. Qofka markuu daawanayaa midooda marka looga furayaa, sidaa loogu soo saarayaa, sida loogu soo bixinayaa. Qofka noocaas haddii la yidhaahdo zaani baa tahay, ma dembiya? Waa maya. Marka xaal noocaasa markaa jira cafiif. Wayuxaddu, waa la xadayaa, alxuru, qofka xorta ah waxaa lagu xadaa oo lagu garaacayaa oo lagu dhufanayaa 80, 80 jeedal ama karbaash ama shaamuug. Waalcabdu, addoonkuna 40, 40 ayaa lagu dhufanayaa. Wayasqutu, waa dhacayaa, xaddu lqadfi, qadfiga qadafka xadkiisa, bihalaathati ashyaa'a, saddex shay. Qofkaan la xadi lahaa oo wax qadfay, saddex carin haddii laga helo oo shuruudo ah, xadka waa laga dhaafayaa, la xadi maayo. Kow, iqaamati albayinati, markhaati joojin. Qofkan qofkaanu yidhi waa zinaystay ama labadan way kala zinaysteen, maxaa la leeyahay? Biarbacati shuhadaa, soo maha? Afar markhaati la imaado. Afartii markhaati buu soo helay, wuu keenay, way ku marag fureen. Malaqadfa malaxada waa maya, waa ka dhacayaa. Marka qadafka xadkiisa wuu dhacaa. Wayasqut, waxaa dhacaya xaddu lqadfi, qadafka xadkiisa, bihalaathati ashyaa haddii la helo qofku la xadi maayo. Kow, iqaamati albayinati, markhaati oogidooda, markii ay ku markhaati kacaan afar qofood. Aw cafwi lmaqduufi, kii la qadfay cafintiisa. Adaa lagu caayay, zaanid baa tahay, ma la garaacayaa? Waa maya, waa maya. Oo waxay qabaan qoladan in qofka qadafka loo geeyo dembiga asaga laga galay, oo dembigana uu cafin karo, dembigana uu qofku u qabsan karo. Haddii lagu yidhaahdo waxaa tahay naag xun oo zinaysata, waaba zaaniyad baato hadda zinaysatay, ood shib iska dhahdo gurigaada aado, ninka ma lasoo qabanaya? Waa maya. Haddiise aad dacweyso dhahda ninka wuu qadfay, waa lasoo qabanaya. Marka hadduu qofka maqduufkee la qadfay uu cafiyana, kii qaadifkee wax qadfay waa ka dhacayaa garaacitaanka ama xadka. Aw illicaani, ama fii xaqi sawjada xaqeeda. Haddii ninka iyo naagtiisa ay isku arkaan zino, Oo ninka naagtiisa uu zino ku arko muxuu samaynaa? Hadduu yidhaahdo way zinaysatay, afar markhaati keen baa la leeyahay. Afartii markhaati hadduu keeni waayo waa la tumi lahaa, soo maaha? Taa marka waxaa beddelkeeda Ilaahay uga dhigay, saan soo marnay markaan licaanka maraynay, arbaca shahaadaatin billaah, afar dhaarood inuu Ilaahay ku dhaarto hadduu beentiis ay tahay, inay beentiis ahayn. Ta shanaadna qadab lacnada Alle inay korkiisa tahay hadduu gabadha ka been sheego. Gabadha intaa hadduu ninku sameeyo, ayadoo nafteedu isdifaaci kartaa oo waxay dhahaysaa beentiis waaye. Shan dhaarood bay ku dhaaranaysaa Ilaahay inay beentiis tahay, macna afar aan dhehe. Midda shanaadna waxay isku habaaraysaa qadabka Ilaahay inuu korkeeda ahaanayo hadduu ku been sheego ama uu ka run sheegay. Licaankaas haddii la sameeyo qof la tumaayo ma laha. Licaanka marka wuxuu ridaa qadfiga ee xadkiisa lagu dhufan lahaa. Fasl fii xaddi shurbi, waa cabitaanka xadkiisa, waa qamrada qofka caba. Waman shariba, qofkii caba, khamran khamro caba, ow amase sharaaban cabitaan muskiran wax sarqaamiya, yuxaddu waa la garaacayaa, asagana waa la xadayaa 40, 40 xad ama 40 jeedal yaa lagu dhufanayaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa in la gaarsiiyo bihi xadka 80, 80, calaa wajhi tacsiiri, waana canaan wejigeeda, waa jiha canaaneed, maaha xadkii. Rasuulku wuxuu u jideeyey 40 karbaashood in lagu dhufto. Khamrada cabiteydii baa badatay, batay, batay. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab buu dadka la tashtay, markaasuu 80 ka dhigay, 80 buu ka dhigay. Waa calaa wajhi tacsiir, waa tacsiir iyo canaan wejigeeda. Wayajib waxaa ku waajibaya calayhi korkiisa, waa qofka la xadaya khamrada cabitaankeeda, biaxadi alamrayni, laba arrin midood haddii laga helo waa la xadayaa. Bilbayinati, markhaati, ninkan inuu qamro cabay yaa markhaati loo helay, aw aliqraari, ama qirash waan cabay. Markaa waxaa waajib ku ah korkiisa in la xado. Walaa yuxaddu loo xadi maayo qofka bilqayi matag wuu matagay, walistinkaahi iyo urin, way ka soo urtay, dharkiisii bay ka soo urtay, jirkiisii bay ka soo urtay, wax noocaas oo kalea. Labada haddii la helo loo xadi maayo, way shubha soo gashay. Ninkan hadduu matagay ma lagu qasbay oo xoog maa loo siiyey isagoo diidan? Lama oga si xaalku yahay, shubha imaanaysa, shubhada waa la celiyaa marka. Wal istinkaahina waa uritaan qamradii ay ka soo urto. Labadaa haddii la helo qofka la xadi maayo. Fasl fii xaddi sariqati, tuuganimada xadkeeda, qofkii wax xada. Wa tuqdacu waa la jarayaa ama waa la goynayaa yaddu saariqi, tuuga gacantiisa, bisittati sharaa'ita, lix shardiyaal haddii la helo tuuga gacantaa laga goynaa. Kow, an yakuuna baaliqan, inuu qaangaar yahay. Canug yar baa wax xaday, gacan ma laga goynaa? Waa maya. Caaqilan, inuu caaqil yahay. Ninaan caaqil ahayn oo isku dardarsamo oo jinool ah yaa wax xaday, ma laga goyna? Waa maya. Wa an yasriqa, waa inuu xado marka qofkii gacanta laga goynayay nisaaban, nisaab. Nisaab baa jira, xoolaha uu xadayo haddii ay gaaraan qiimatuhu qiimihiisa rubucu diinaarin, rubucu diinaar, rubuc diinaar haddii uu gaaro wixii uu xaday waa laga goynaa. Hadday ka yar yihiin ka waran? Laga goyn maayo. 5 shilin buu mataqaana, 5 shilin buu mataqaanaa xaday, $1 buu xaday, ma la goynaa gacanta? Waa maya. Waa in uu gaaro nisaab jeedaa, waa qadar. Xoolaha marka laga sakaynayo waa inay nisaab gaaraan baa la yidhaahdaa. Nisaabku waa in nisbe ahoo go-an oo qiimatuhu qiimihiisa waxaa go-an, qiimahoodu waa inay rubuc diinaar ahaadaan, rubuc diinaar min xirzi mithlihi inay ahaadaan, xoolaha mithilkiisa ah oo ayaga la mid ah meelaha lagu xareeyo oo lagu xirsiyo lagu ilaaliyo waa inuu ka xadaa. Laa milka lahu, inuusan milki ku lahayn fiihi xoolaha dhexdiisa. Ninka wax xadaaya xoolihii uu xaday ayuu nin kale shirka kula yahay.
Malagoyna waa maya, waxbuu ku leeyahay xoolihii. Walaa shubhata, waa inaysan shubha soo gelin fii maali lmasruuqi minhu, midka laga xaday xoolaha xaggiisa maalkiisa waa inaysan shubha ku jirin, ama qof kale lahaa, ama asaga naftiisa soo dhacay, amuu saa, waa inay shubha markaa ku sugnayn. Wa tuqtacu, waa la jaraa, yadu gacantiisa, waa tuugee, alyumna ee midigtaa la goynayaa, min mafsili lkuuci, kuuca mafsalkiisa meesha iska gasho. Kuuca waa gacanta, faraha kasoo bilow, kor usoo soco ilaa lafta kuusan la gaaro. Kuuca meel waxaa jirta mifsal oo kala baxsan oo laalaabmaysa, meeshaasaa la goynayaa. Fa in saraqa, haddii uu xado thaaniyan mar labaad, quticad la goynayaa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidixda ah la goynaa haddana. Fa in saraqa, hadduu xado thaalithan mar saddexaad, quticad waxaa la jarayaa yadahu lyusraa, gacantiisa bidixda ah. Waati Ilaahay uu yidhi: wasaariqu wasaariqa faqtacuu aydiyahuma, in aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin. Si isdhaaf ah, gacanta midigta u horeysa, maxaa ku xiga? Lugta waxaa ku xigta ee lugta bidixda ah. Midigta u horeysa, waxaa ku xiga lugta gacanta midigta ah, lugta bidixda ah, gacanta lugta midigta ah. Saasaa loo kala laysku dhaafinayaa macnaha. Quticad, waa la jarayaa, rijluhu lyusraa, lugtiisa bidixda ah. Fa in saraqa, hadduu xada thaalithan mar saddexaad, quticad waxaa la goynayaa yadahu lyusraa, gacantiisa bidixda ah. Fa in saraqa raabican, mar afaraad hadduu xado, quticad rijluhu lyumna, lugtiisa midigtaa la goynayaa. Fa in saraqa bacda daalika, intaa kadib hadduu xado, gacantii midigta la gooyey, tii bidixda la jaray, lugtii midigta la gooyey, lugtii bidixda waa la waxbuu xadayaa. Haddii markaa kadib uu xado, xaguu ku xada? Afkuu ku xadaya, meelaha laysku qabto cududuhu ku xadayaa la jaray. Salkiisa intuu laami ama xanjo mariyo yuu lacagtii ku kor fadhiisana wuu soo qaadanaya, si unbuu ku xadaa marka dambe. Bacda dalika maxaa la samaynayaa? Cuzira, waa la casaarayaa. Waqiila, waxaa kaloo yidhaahdaa yuqtalu, waa la dilayaa, sabran, toogashaa lagu dilayaa. Maxaa u dhiman? Nin lugta midigta laga gooyey, gacanta bidixda ah, gacanta midigta ah, lugta bidixda ah, weli xatooye wada. Taana markaa waa la tilmaamaa. Axkaamta waxaanu geli doonaa qaadicu ariiqa, dadka jidka jidgooyada dhigta iyo sida xaalkoodu yahay. Meesha haynoo joogta, laakiin wabillahi towfiiq, wallahu aclam,